والعاقبة للمتقين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا. بعد، Kelmadeennu in sha Allahu tacaala waxay ku saabsan tahay attaqwa, alla kacabsiga. Sidaad ogtihiin, Alle subxaana wa tacaala wuxuu noo soo dejiyey diin kaamila oo dhammaystiran. Waata Alle subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu ku yidhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Rabbi wuxuu yidhi: maanta waxaan idiin dhammaystiray diintaydii, waxaana dushiina aan yacni ku dhammaystiray nicmadaydii, waxaana idinka raali noqday diin ahaan diinta Islaamka. Diintaa qiimiga badan waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu soo dhiibay nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ahdaafta iyo ujeeddada iyo mabaadida uu xambaarsanaana waxay ahayd bashariyada inuu naar ka badbaadiyo, Allah subxaanahu wa tacaala uu ku xidho jannadiisa iyo martiqaadkiisa qiimiga badanna ay mutaystaan. Waata Ilaahay leeyahy: "Laqad mana almu'miniina cala almu'miniina id bacasa fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin." Mar kale waata Rabbigeen odhanaya subxaana wa tacaala: "Huwa aladii bacasa fi lummiyiina rasuula yatluu calayhim aayaatihi wayusakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin." Waxaa Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala: "Rasuula yatluu calaykum aayaati illahi mubayinaat liyukhrija aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati min adulumaati ila annuur." Intaasi waa ahdaafta iyo ujeeddooyinka Nebi Maxamed Ilaahay inoogu soo diray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, inuu xaqa ina tuso, inuu baadilka inooga digo, inuu samaha iyo wanaagga ina faro, inuu xumaha iyo sharka inaga reebo, inuu alla kacabsiga iyo ku xidhnaanta Ilaahay subxaana wa tacaala ina baro, waxaan Rabbi ku caabudayno subxaana wa tacaala iyo qaabkaan u caabudayno inuu ina baro, wax allaalay wixii adduunkeenna iyo aakhiradeennuba ay ku halaagsamaysana rasuulkaasi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inuu nooga digo. Aayaad badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala alla kacabsiga oo kaga warramay oo qur-aankiisa ka mid a. Waxaa ka mid a saddex aayadood oo nin kastoo khadiiba ama nin kastoo muxaadaraynaya oo ku furfurto hadalkiisa, Nebi Maxamedna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh khudbatulxaaja uu ku furfuran jiray. Laakiin qalla man yatadabbar fi hadihi alaayaat, laakiin waxaa iska yar inta ku tadabburaysa ama hoos u fiirinaysa macnaha ay xambaarsan yihiin aayaadkani. Aayadda koowaad Ilahay wuxuu leeyahy: "Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." Kuwii ugu qiimaha badnaayee mu'miniinta ahaabuu u dhawaaqay, waxaana uu ugu dhawaaqay magac kii ugu qiimaha badnaa oo yaa ayuha aladiina aamanuu. Wax bini aadam lagu sharfo oo lagu karaameeyo waxaa ugu qiimo badan iimaanka qalbigaaga ku jiro Ilaahay uu kuugu mano sheeganayo. Yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaani in kuntum saadiqiin. Markii Ilaahay magaca qiimiga badan ugu dhawaaqay baa Alla wuxuu leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allah.
Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Allah subxaanahu wa tacaala cabsidiisa dhabtaa ka baqa, hana isku soo dhimanina idinkoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansamay mooye, ha isku soo dhimanina. Cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga baqayo waxay noqotaa qowl. Waa inaad qowlkaaga iyo afcaashaada Rabbiga aad kaga baqda. Waa inaad carabkaaga kalaamka ka soo baxaya iyo labadaada bishmood Rabbi kaga baqdaa. Afcaashaada iyo ficilada aad siiso waa inaad Rabbi kaga baqdaa subxaanahu wa tacaala. Daacada iyo cibaadada qaabka aada u gudanayso waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga baqdaa. Marka cabsidii waxay noqonaysaa qowl iyo ficil iyo dhaqan intaba inaad Ilaahay kaga baqdo subxaanahu wa tacaala. Cabsida maraaxil bay leedaho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi xaqa tuqaatih, cabsidiisa dhabta, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, hana isku soo dhimanina baa Alla yidhi subxaana wa tacaala idinkoo hoggaansamay oo Alle isu dhiibay mooye subxaana wa tacaala. Aayadda Ilaahay wuxuu ku khatimayaa ballan lala gelayo dadka mu'miniinta oo iyaga iyo Rabbigood ka dhaxaysa. Ballantaa Rabbi uu kula gelayo subxaana wa tacaala, kollay mar walba waad dhimanaysaa, laakiin waxa weeye idinkoo hoggaansamay oo camalkiina hagaajiyey isku soo dhinta baa Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala. Wakhtiga aad dhimanayso ma ogid, oo dhimashadaada iyo geeridaada adigu ma maamushidoo gacan kuuguma jirto, laakiin waxaa gacan kuugu jira camalka iyo cibaadada iyo xidhiidhka aad Rabbi la samaynayso inaad wanaajiso iyo inaad xumayso waa arrin gacanta adiga kuugu jirto, waafaqaysa qadarta Ilaahay subxaana wa tacaala. Asbaabta iyo sababteedana bini aadamkaa lagu canaantaa, adigaa lagugu canaananayo. Aayadda labaad ee khadiib waliba u akhriyo, sheikh waliba u akhriya, waxa weeye yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allah waquluu qawla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yudic allaha warasuulahu faqad faaza fawsan cadiima. Sidii oo kale waxaa lagu bilaabay dadka mu'miniintaa si gaara in loogu dhawaaqo. Salafku markay maqlaan yaa ayuha aladiina aamanuu dhagaha ayay raaricin jireen. Maxaa yeelay waxay odhan jireen waxaanu dareemaynaa yaa ayuha aladiina aamanuu inay ka dambayso ama amar nala farayo ama nahyi uu ka dambeeyo xumaato iyo sharna laga reebayo. Ilaahay wuxuu leeyahay aamanuu itaquu allah, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, waquuluu qawlan sadiida, waxaadna tidhaahdaan hadal toosan. Markaad hadlaysaan hadalkiina toosiya, markaad ummadda diinta gaadhsiinaysaan hadalkiina toosiya, markaad garnaqsanaysaan hadalkiina toosiya, markaad sulxi iyo heshiisiin samaynaysaan hadalkiina toosiya, markaad yacni guur iyo haddii Ilaahay ku ruy haasaawo iyo kaftan aad ku jirtaan hadalkiina toosiya. Mar walba alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala yacni waquuluu qawlan sadiida, hadal wanaagsan oo toosan dhaha. Yuslix lakum acmaalakum, haddaad sidaas samaysaan oo iimaan iyo alla kacabsi iyo hadalkiinu aad toosisaan isku dartaan, yuslix lakum acmaalakum, camalkiina Ilaahay hagaajinayaa. Camalkaagoo la hagaajiyo waa ahdaafta iyo ujeeddada yacni ugu waaweyn hamiga bini aadamka, yacni waxyaabaha uu ku haminayo waxa ugu waaweyn waa camalkiisa in la toosiyo. Wayakfir lakum dunuubakum, dembiyaashiinana wuu dhaafi. Waman yudic allaha warasuulahu faqad faaza fawsan cadiima. Aayaddaa keliya saddexda qodob ee ku jira ama qodobada ku jira muxaadaro keligeed noqon karta.
Alle iyo rasuulkiisa ruuxii adeeca, waxa ay farayaan fartooma, waxa ay ka reeba Alle iyo rasuul ay ka reebayaanna ka taga, Alle wuxuu leeyahay qad faaza fawsan cadiima, waa liibaanay Liibaan weyn. Annagu liibaanta waxaan u naqaanaa xoogaa adduunyaa iyo xoogaa shilima ah. Hebel wuxuu helay shaqo fiican buu helay, kembenigii uu u shaqaynayay baa xoogaa xaqa siiyey, islaantii caydhii baa loo oggolaaday, sharcigii baa la siiyey, baasaboorkii bay heshay, odaygeedii Afrika joogay ama Carabaha joogay baa loo oggolaaday in loo keeno, wiigga soo socduu usoo dhoofayaa. Waxyaabahaasoo dhan waa iska licib saqiir. Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waman yudic allaha warasuulahu faqad faaza fawsan cadiima. Liibaanta aan liibaani ka dambaynin waa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa inaadan ku fadeexadoobin, waa ciqaabka Rabbi subxaana wa tacaala, iyo waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa iyo martiqaadkiisa qiimiga badan inaad mutaysato, adoo jannooyinka Jannatulfirdows alaclaa adigoo ku jira aragtida Rabbi subxaana wa tacaala aad ku raaxaysato. Liibaanta aan liibaani ka dambayn waa taas. Ahmiyadda cabsida iyo alla ka cabsigu leeyahay waxaa ku tusinaya waa dardaarankii Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan iyo ummadihii ka horreeyeyba Alla u dardaarmay. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Idinka iyo ummadihii idinka horreeyey ahlu kitaabkaba waxaanu u dardaaranay an ittaquu allah, Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Waa kelmad odhaahdeedu ay fududahay, carabka markay ka soo baxaysana si fudud uga soo baxaysa, cid welibana uu sheegayo, laakiin diinta oo dhan yacni waxay xambaarsan tahay alla ka cabsi. Waa arkaanta iyo aasaaska iyo mabaadida waaweyn ee diinteennu ay xambaarsan tahay. Waa dardaarankii Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh iyo ummadihii hore o dhan loo dardaarmay. Taqwada Qur-aanka markaynu fiirino, mararka qaarkeed waxay ku timaadaa takhwiifu ullahi cala alcibaadi fii yowmi almacaad. Alle subxaana wa tacaala oo addoommada ku cabsigelinaya maalinta dambe ee addoommadu ay Rabbi la kulmayaan ayagoo qaawan oo cagacad oo buuriya qab ah ay Rabbi la kulmayaan subxaana wa tacaala. Waata Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha allah waltandur nafsun maa qadamat liqadin wattaquu allah ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Kuwii Alle iyo nebigiisa rumeeyeyow, Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Waltandur nafsun maa qadamat liqad, nafi ha fiiriso ba Alla leeyahay subxaana wa tacaala waxay berrito oo qiyaamadaa u horumarsantay. Maxaad bangiga aakhiro sii dhigatay? Maxaa diiwaankii malaa'igtu kaa qoray camal oo kuu galay? Maxaa Ilaahay raalli gelinaya subxaana wa tacaala oo dhankiisa aada u horumarsatay? Ilahay wuxuu leeyahy: waltandur nafsun maa qadamat liqad wattaquu allaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Mar kalea lagu soo celiyay, Ilaahay ka baqa, Alle subxaana wa tacaala gun og oo aanay ka qarsoonayn waxaad camal falaysaan. Marka la yidhahdo Soomaalida Ilaahay ka baq, wuxuu odhanayaa: haddaanan Ilaahay ka baqin maadaan kaa baqaya. Ninkii wadaadka ahaa ee daaciga ahaa ee diinta dadka ugu yeedhay ee risaalada xambaarsanaa ama shiikhii baa khalad gelaya, waxaa la leeyahay: yaa fulaan ittaqi allaah. Markaasuu wuxuu leeyahy: maanigaa maanta cabsi igu waaninaysaa? Intaasaan daaci ahaa, intaasaan kan ahaa, intaasaan keer ahaa. Waxaas dhaqankaasi waa dhaqanka munaafiqiinta lagu yaqaano. Wa idaa qiila lahu ittaqi allaah akhadathu alcizatu bilismi faxasbuhu jahannam walabi'sa almihaad.
Haddii loo yidhaahdo Ilaahay ka baq, anafo iyo santaag iyo cadhaa qabanaysaba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Kuwa cabsida Ilaahay ay anfici weyday, faxasbuhu jahannam walabi'sa almihaad. Meesha ku filani waa jahannama, meel la gogollado oo gogol iyo hoy laga yeeshana jahannama ugu xun baa la yidhi subxaana wa tacaala. Ahmiyadda alla kacabsigu ay leedahay waxaa Ilaahay Qur-aanka aada ugu soo celceliyaa, ayadoo cibaado iyo daaco lagu jiro, rugniyada waaweyn ee xajka iyo acmaasheeda lagu jiro. Aayaadka tirada badan ee xajka ku soo arooray Suuratulbaqara ayaa dhexdeeda waxaa Ilaahay ku soo celiyey meelo badan alla ka cabsiga. Wattaquu allaha waaclamuu ana allaha shadiidu alciqaab. Ilaahay ka baqa baa la yidhi subxaana wa tacaala. Ogaada Alle subxaana wa tacaala ciqaabkiisu waa daran yahay. Raxmadda Ilaahay ha ku kadsoomina. Xaaladiinu bayna alrajaa waalkhawf ha u dhaxayso. Isla aayaadkaa gudaheeda Ilaahay ku soo celiyey: watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa ulil albaab. Rabbi wuxuu yidhi sahay qaata. Bini aadamku wuxuu yaqaanaa adduunka markuu meel ka tegayo, safar iyo socdaalna uu gelayo, inuu sahay qaato, waxa uu gacanta ku haystuu weheshadaa. Aakhirana waxaad weheshanaysee kaa horreeya waa camalkaagii. Waxaa lagu odhanayaa: iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Waxaad weheshanaysaa qabriga kula gelaya marka ehelkaagu ay kaa soo dareeraan, dadka kuwii kuu jeclaa ay kaa soo dareeraan, waxaa qabriga kula gelayaa waa camalkaagii. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: wattaquu allaha waclamuu annakum ilayhi tuxsharuun. Ogaataan xagga Rabbi in laydiin soo shirin doono. Wattaquu allah waaclamuu annakum ilayhi tuxsharuun. Waxaad ogaataan in xagga Rabbi subxaana wa tacaala laydiin soo shirin doono. Himaaru taqwa ama midhaha alla kacabsiga ka dhalanaya maxay tahay? Ruuxu hadduu Ilaahay ka cabsado, waxa ugu qiimo badan oo cilmiga shareecadaabaa Ilaahay u furayaa subxaana wa tacaala. Oo waxaan doonaynaa sow risaalada Rabbi inaan xambaarno maaha? Oo waxaan doonaynaa sow maaha inaan cilmiga iyo diinta aan baranno? Soomaalidu waxay rabaan diinta inay waardiye ay ka noqdaan, cilmi iyo aqoonna aanay u yeelan. Dhammaan waa wada islaam, dhammaan diinka waa wada jecel yihiin, haddana dahaaradii iyo axkaamtii siduu u dahaaro inuu bartana raalli kama ah, diyaar uma aha. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi saxaabi baa u imaanayey, axaadiista sunanta iyo saxiixeynka ku sugan. Markaasuu weysada weydiinayey. Nebigu af uguma sheegayna, qowl buu ku tusa. Cusmaan ibnu Cafaan baa loo yimi, weysaa la weydiiyey. Waa shay iska fudud innaga. Waxaan leenahay maanta maanaa weysada lay baraya, islaanimaan ku dhashay, hooyaday baa i bartay, aabbahay baa i baray, waxaasaan leenahay. Cusmaan ibnu Cafaan fi saxiixayni weysadii baraatig buu ku tusay, Cali bn Abi Daalib baa ku tusay, Cabdullaahi bnu Cabbaas baa ku tusay. Waa saxaabadii ridwaanullaahi calayhim. Diintani marka waxay u baahan tahay cilmiga inaad wakti ku bixiso oo aad raadisay u baahan tahay. Salafku hal xadiis bay u safrayeen intaasoo muddo ah. Adigana waxaa rabtaa saa'ilka maanta Ilaahay kuu fududeeyay adigoo yacni gurigaagii jooga, shaqadaadii markaad ka soo rawaxday baad lagu leeyahay xoogaa saacadaa ku naso, bal culimada adduunka geeska gees laysaga laguu soo xidhiidhinayo, yacni gurigaagii laguu keenay, bal wuxuun ka faa'iidayso. Ruuxu hadduu Ilaahay ka cabsado, shayga koowaad ee midhaha alla ka cabsiga alla siinaya waxa weeye wattaquu allah wa yucallimukum allah. Alla ka baqa subxaana wa tacaala, Ilaahay baa idin baraya, Allah idin tacliiminayo, cilmiga Ilaahay baa idin furaya. Maxaa yeelay cilmigu waxa weeye waa shayga xagga Ilaahay subxaana wa tacaala ka yimi ee addoommada uu ugu deeqay. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila.
Cilmiga wax yar mooye waxba badan laydinkama siin. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim waqul rabbi zidnii cilmaa. Saas baa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu ku caddeeyey. Waxaa ka mid a midhaha iyo natiijada laga faa'iidayo alla kacabsiga alkhuruuju min almixan wa taxsiili risqi adayib wa taysiiri alumuur. Yacni waxaynu dhammaanteen leenahay galbeedka waxa ku badan waxaa laleeyahay stress baa ihaya, hebel wuu isku buuqay, heblaayo way isla hadasho, qoyskii baa ka burburay, reerkii odaygii bay kala tageen, carruurtii bay haysaa, ayaantan waa wareersan tahay baa la leeyahay. Maxaa keenay? Mixanta iyo fitnooyinka adduunka. Waxaa lagaga baxaa risqi waasica oo wanaagsanna ruuxu uu ku helaa arrimaha iyo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu fududeeyaa. Saddexdaa arrimoodba waxaa lagu helayaa waa alla kacabsiga. Waata Ilah leeyahay waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ruuxii Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada alle wuxuu u yeelaa meel uu dhibka uu kaga baxo. Haddii dhib ay kugu timaado, xagee loo cararaa? Ilaahay baa loo cararaa. Fafiruu ila allah inii lakum minhu nadiirun mubiin. Maya, waxaan u cararayaa ninkan, waxaan ka dacweynayaa yacni dumarka iyo xuquuqdooda kuwa ka hadlaan ka dacweynaya. Maya, waxaan u cararayaa sharci baa jiro waddanka lagu kala baxo. Maya, waxaan u cararayaa yacni bini aadamka. Alaysa allaahu bikaafin cabdah. Laba ragcadood tuko, Ilaahay la tasho, istikhaaro samee, muslimiinta la shawr, ahlu cilmiga wax weydii, mushkiladaadan iyo dhibtan kugu timi Ilaahay inuu kaa faydo weydii, sidaas samee. Mar kale waata Ilaah leeyahy subxaana wa tacaala waman yattaqi allaha yajcal lahu min amrihi yusra. Ruuxuu Ilaahay ka baqa arrimihiisa Ilaahay waa u fududeeya. Ma doonaysaa inaad barwaaqo ku noolaato? Ma doonaysaa sacaada sawjiya inaad hesho? Ma doonaysaa awlaad baariyaala inaad hesho? Ma doonaysaa diinta Alle subxaana wa tacaala inuu kuu fududeeyo? Ma doonaysaa mushkilooyinka adduunka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood kaa wada fududeeyo? Man yattaqi allaha yajcal lahu min amrihi yusraa baa kuu taalla. Dhammaanteen waa wada akhrinaynaa, laakiin akhriga aan akhrinaynaa waa inuu run noqdaa sidaa kitaabka ay ugu qoran tahay. Xaqnimadeeda waa inaad u rumayso, caqiidadaada iyo tawxiidkaaga ay ka mid noqoto. Waxaa ka mid ah midhaha alla kacabsiga subxaana wa tacaala oo qodobka shanaad noqonaya fii xubi illaah, Ilaahay inuu ku jeclaado subxaana wa tacaala. Haddaad alla ka baqdo, qalbigaaga nadiifiso, Allah baa ku jeclaanaya. Ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Ilaahay wuxuu jecel yahay subxaana wa tacaala kuwa alla ka baqay. Wuxuu noqonayaa qodobka lixaadii qabuuli alacmaal alsaalixa. Taqwadu waxay sabab kugu noqonaysaa camalka saalixa iyo in laga aqbalo. Waata Rabbigeen leeyahy subxaana wa tacaala inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu wax ka aqbalaa kuwa alla yaqaankaa subxaana wa tacaala. Salafka qaarkood baa waxaa laga soo sheegay haddaan ogaan lahaa hal ragcadood oo keliya in Ilaahay uu iga aqbalay lahaa, laakiin ma ogi. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Qodobka ku xigaa waxa weeye midhaha iyo natiijada ka dhalanaysa alla kacabsiga maciyatullah. Maciyadu waxay u qaybsantaa culuumta tawxiidka marka la baranayo, yani maciya caama iyo maciya khaasa. Maciyada khaaska ay waxa weeye waa maciyatullaahi, yacni maciyada Alle subxaana wa tacaala uu macooda yahay mu'miniinta uu macooda yahay waa maciya khaasa. Waxaana la yidhaha waa maciyatu nusrati wata'yiid. Waata Ilah leeyahy subxaana wa tacaala ina Allaha maca almuttaqiin. Ilaahay wuxuu macooda yahay kuwa muttaqiinta ah.
Wuu kula jiraa, wuu hanuuninayaa, wuu toosinayaa, dhibta iyo dhibaatooyinkuu ka ilaalinayaa. Midhaha alla kacabsiga waxaa ka mida falaax, Liibaan inuu helo. Waxaa ka mida inuu ku guulaysto dembi dhaafka Rabbi subxaana wa tacaala. Waata ilaaliya subxaana wa tacaala: wattaquu allaha lacallakum tuflixuun. Ilaahay ka baqa, waxaad mudan tihiin inaad liibaantaan. Waa Liibaan aan khasaare ka dambaynin, waa Liibaan aan qoomamo iyo ciil ka dambaynin. Adduunka haddaad xoogaa waxuun Liibaan laismudsiye aada hesho, xoogaa shilimaa aada hesho, baasaboor xun iyo wax isku toosiso, waxaa ka dambaysa qoomamo, waxaa ka dambeeya ciil, waxaa ka dambeeya ishiifid iyo xisaabtan. Laakiin wuxuu hela Ilahi wuxuu leeyahy: wattaquu allaha lacallakum tuflixuun. Waa Liibaan aan liibaani ka dambaynin. Alle wuxuu leeyay: wattaquu allaha ina allaha gafuurun raxiim. Ilaahay ka baqa, Alle subxaana wa tacaala waa Alle dembi dhaaf badan oo naxariis badan. Waxaa alla kacabsiga lagu mutaysanayaa alrifcatu fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba inaad derajo kore aada hesho, inaad hormuud aada noqoto, ummadda inaad raali geliso oo ummaddu ku ammaanto. Ammaanta waxaa laga raadiyaa xagga Rabbi subxaana wa tacaala. Saa darteed baa Ilahi wuxuu leeyay: waaladiina attaqow fawqahum yowma alqiyaama. Kuwii Alle ka cabsaday subxaana wa tacaala ayaa waxay ahaadeen dushooda, kuwan gaaladaa way ka sarreeyaan maalinka qiyaame. Alla ka cabsiga waxaa laga helaa caaqibo iyo cidhib wanaagsan baa laga helaa, sida Rabbigeen uu leeyahay: waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Cidhibta wanaagsan waxaa iska leh dadka alla yaqaanka. Waxaa laga helaa jannada Rabbi subxaana wa tacaala gelitaankeeda inuu mutaysto, iyo watasharufu biru'yati illaah, yacni iyo ruuxa in lagu sharfo oo lagu maamuuso aragtida Rabbi subxaana wa tacaala. Waata Ilahi leeyahay: ina almuttaqiina fii jannaatin wa nahar fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir. Kuwa muttaqiinta waxay leeyihiin jannooyinka gudahooda webiyaal bay ku leeyihiin, makaanu fadhiisi runay ku leeyihiin Alla boqor ah agtiisa subxaana wa tacaala oo shay walba awooda. Alla kacabsigu waa shayga Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala ugu karaamada badan ee ugu maamuuska badan. Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waxaa ugu karaamo badan, waxaa ugu maamuus badan kuwa ugu cabsida badan. Maanta adiga haddii lagu yidhaahdo dadka maxaad ku xulanaysaa, waxaad leedahay waa inuu digrii haystaa, waxaad leedahay waa inuu bani fulaan uu ka soo jeedo, waxaad leedahay accountiga iyo bangiga waa in intaasoo lacagay ugu jirtaa, waxaad leedahay waa inuu waddamada westernka iyo dhulkan aynu joogno sharcigoodii uu haystaa, waxaad leedahay waxaasoo dhan. Laakiin Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ina atqaakum. Shahaadada Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ugu qiimaha badan ee ugu karaamada badan ee ruux la siiyo subxaanahu wa tacaala waa alla ka cabsiga. Imaamu Axmed fii musnadihi wuxuu nabigeena ka warinayaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiiska Abi Nadra, wuxuu leeyahay: xadathanii man samica khudbata rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam fii wasadi ayaami tashriiq. Waxaa ii warramay ruux maqlay khudbadii Nebi Maxamed oo maalmihii ayaamu tashriiqa ee Mino la joogay uu akhriyayey. Faqaala wuxuu nebigu yidhi: yaa ayuha annaas, alaa ina rabbakum waaxid. Wardadii how Rabbigiin waa mid keliya. Wa ina abaakum waaxid, aabbihiinna waa mid keliya oo dhammaantiin ilmo Aadan baa tihiin.
Alaa laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin, mid carab ah wax ma dheera mid cajamiya, wax ma dheera ruuxaan carab ahayn. Walaa licajamiyin calaa carabiyin, mid cajamiya oo aan carab ahayn carab wax ma dheera. Soomaalidu iyagaaba islaaqta wax ka sheego, Carabta iga daa kuley, Carabta iga daa. Adigu maxaa tahay? Dumarkaagii baa Yurub u qaxay, adigaagii baa qaxooti iyo majaaco iyo adduunka lagugu sawirayaa. Fitno iyo dagaal haddii la eego aduunbaa suuro iyo tusaale ah. Nin qaawan oo isagii aan dhar sidan hadduu dadka ku qoslo inuu waalan yahay unbaa loo qaadanaya, soo ma? Nabigeenu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: walaa licajamiyin calaa carabiyin walaa liaxmara calaa aswad. Mid guduudani ama mid cadi mid madow waxba ma dheera. Walaa aswada calaa axmar, mid madowna mid guduudan wax ma dheera. Ilaa bitaqwa, ilaa alla ka cabsiga mooyaane. Dadku waxay ku kala sarreeyaan qalbigoodu siduu Ilaahay subxaana wa tacaala uga cabsanayo bay adduunka iyo aakhiradaba ku kala qiimo badan yihiin. Nebigu wuxuu yidhi: aballaqtu, warkaa maydin gaadhsiiyey? Murtidaa aan idiin sheegay dulucdeedii maydin dhacday? Qaaluu balaga rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, haa, wuuna gaadhsiiyey rasuulka Ilaahay. Imaamu Axmed baa fii musnadii ku warinaya, Sheekh alislaam Ibnu Taymiyana Iqtidaa'u Siraadi Almustaqiim limukhaalafati Asxaabi Aljaxiim, Sheekh Naasirna saxiixaduu ku saxiix yeelay 450 mujalladka lixaad. Waxaa nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi fii saxiixi Albukhaari ila rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam: ayu nnaasi akram, dadka yaa ugu wanaagsan? Haddii su'aal laydin weydiiyo la yidhaha dadka yaa ugu wanaagsan, wanaagga isku si uma qiimayn karno, quruxdana layskuma waafaqo, qiimaynta bini aadamku iskuma waafaqo. Labadan boqol ee Altaqwa jooga haddii la yidhaahdo su'aalaan idin weydiiyo idhaahdo dadka yaa ugu wanaagsan, ruux waliba waxbuu ku jawaabi lahaa. Wax adiga kula qurux badan baa mid kale la fool xun, wax adiga kula wanaagsan baa mid kale aan la wanaagsanayn. Nebigu wuxuu ku jawaabay: akramuhum cinda Allaahi atqaahum. Dadka ka ugu sharafta badani waxaa weeye Ilaahay agtiisa kuwa ugu cabsida badan baa ugu karaamo badan, ugu wanaagsan. Qaaluu waxay dhahen: laysa can haada nas'aluk, rasuulka Ilaahu maaha kaasi kaanu ku weydiinay, su'aashaa kumaanan weydiin, annagu waxaan u jeednay carcarabtan aan u jeednay. Qaala wuxuu yidhi: fa akramu nnaasi Yuusufu nabiyullah ibnu nabiyullah ibnu nabiyullah ibni khaliilillaah. Haddaad ii weydiisaan xagga abtirka, waxaa ugu wanaagsan Nebi Yuusuf, maxaa yeelay isagu waa nebi, ibnu nebiyullah, waa nebigii Ilaahay wiilkiisa Yacquub baa dhalay, ibnu nebiyullah. Nebi haddii Yacquubna waxaa dhalay Nebi Isxaaq, Nebi Isxaaqna waxaa dhalay ibnu khaliilillaah, yacni Nebi Ibraahim baa dhalay. Qaaluu laysa can haada nas'aluk, kaana kumaanaan weydiin bay yidhaahde. Qaala wuxuu yidhi: facan macaadini alcarabi tas'aluun, ma usuushan iyo jiradahan carbeed iyo jilibadan carbeed baad markay i weydiinaysaan? Qaaluu nacam, haa, kaasaanu ku weydiinayna. Qaala wuxuu yidhi: fakhiyaarukum fi ljaahiliyati khiyaarukum fi lislaami, dadkii jaahiliyada ugu khiyaarsan ugu akhlaaqda fiicnaa baa markay islaamnimo ku darsadeenna kuwaasaa ugu qiimo badan baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Cabsida iyo qiimaheeda iyadoo nebigu ina barayo, fii saxiixi Muslim min xadiisi Abi Hurayra baa nebigu wuxuu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum, Ilaahay suuradihiinna ma eegayo, xoolihiinna aada haysataanna ma eegayo, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, laakiin Rabbi wuxuu fiirinayaa. Haddii su'aal laydin weydiiyo la yidhaahdo ma taqaaniin meesha Rabbi uu daalacanayo, yacni waxaad ku jawaabi lahaydeen jawaabo kala gedisa. Meesha Rabbi uu daalacanaya waxa weeye maxalu nadar illaah, qalbigaagaa Ilaahay eegaya.
Soo ma ogid shay kastoo adduunka ka mida wuu wasakhaystaa, qalbiguna waa wasakhaystaa. Jidhkaaga maalintii oo dhan saliid iyo kareem iyo waxyaabo baad marinaysaa, jidhka wasakhdaad ka ilaalinaysaa. Afku markuu isbeddelo caday iyo Colgate baa loo sameeyey, jidhka saabuun baa loo sameeyey, dharka saabuun lagu dhaqaa loo sameeyey. Ma taqaaniin dawada qalbiga marka maxaa loo sameeyey? Qalbigu markuu wasakhaysto maxaa lagu dhaqaa? Waxaa lagu dhaqayaa waxa weeye waa qur-aanka iyo sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Alla cabsidiisa ayaa qalbiga la gelinaya, ayadaa saabuunta iyo Colgate-ka lagu dhaqaya. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xadiis Imaamu Axmed fii musnadii ku warin min xadiisi Abi Dar Alghafaari: lasta bikhayrin min axmara walaa aswad. Ka fiirso, fiiri baa layihi Abudar Alkhafaariyow, Bilaal baa kelmada dhex mareen, markaasuu wuxuu yidhi ina hooye madow buu ku yidhi. Markaasaa waxaa lagu yidhi undur fa innaka lasta bikhayrin min axmara walaa aswad. Ka fiirso, kama khayr badnid mid madow iyo mid castoonna kama khayr badnid, ilaa an tafdulahu bitaqwa Allah, inaad dheeraato subxaana wa tacaala cabsidiisa mooyaane wax kale kama khayr badnid. Annaga waxaan yacni isu haysannaa Soomaali haddaan nahay, waxaa tawxiidkeenna ka mid noqotay qabiilka iyo reer hebel. Waxaan u haysannaa inaan qabiil ku kala sarrayno, isku diin baan nahay oo isku dhaqan baan nahay oo isku af baan nahay, wiil iyo habaryartii iyo seedigii iyo abtigii iyo eeddadii, haddana 20 sanaan isbaabi'inaynaa. Reer reer iyo gobol gobol iyo tuulo tuulo baa loo kala baxay. Kuwii lahaa ilmo qurac iyo ilmo qansax baan nahay, xataa tuulooyinkoodii ay sheeganayeen markay isugu tageen, ayagii baa sevenfinal isugu soo baxayoo maalin walba fitno cusub, siyaasad cusub, loolan cusub, kuraas cusub. War waxaan sooma dhammaadaan. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Haddii suurka la afuufo, alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, wax nasab sheegadii dhexdooda ma ahaanin maalinkaas, ismana warsanayaan, waxna isweydiin maayaan. Faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum almuflixuun, waman khafat mawaasiinuhu fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun. Maalinkaa, ikhwaanii fillaah, addoommadu waxay Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ku kala baxayaan waa miisaanka iyo camalkoodu inuu cuslaado. Alla ka cabsi subxaana wa tacaala laga helo. Ciddii miisaankiisu cuslaaday, camalkiisii wanaagsanaa miisaankii la saaraya uu cuslaaday baa liibaanay. Miisaankoodu kuway khafiifeenna way khasaareen, naftoodii bay khasaariyeen, jahannamayna ku waarayaan baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Sheekh alislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay kelmad aada u qiimo badan kitaabkiisa loo yaqaano Iqtidaa'u Siraadi Almustaqiim, safxada 415. Wuxuu leeyahay: id ilfadlu alxaqiiqiy huwa itibaacu maa bacasa Allahu Muxamada sala allahu aleyh wasalam min aliimaani waalcilmi baatinan wa daahira, fakulu man kana fiihi amkana kana afdal. Wuxuu leeyahay fadliga iyo dheeraadka laysdheer yahay xaqiiqiga ahi, dadku waxay ku kala koreeyaan, waxay ku kala qiimo badan yihiin, waxay ku kala sharaf badan yihiin raacitaan nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh la raaco, rumaynta iyo cilmiga yacni kor iyo caadba lagu raaco. Si kasta oo ay ugu suurto gasho ruuxa raacitaanka Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ruuxba ruuxa uu kaga dadaal badan yahay buu ka fadli badan yahay. Waalfadlu inamaa huwa bialasmaa'i almaxmuudati fi lkitaabi wasunna. Fadligu waxa weeye waa magacyada la ammaanay kitaabka iyo sunnada lagu ammaanay baa lagu kala fadli badan yahay, mithlu alislaami waaliimaani waalbiri waltaqwa.
Waalcilmi waalcamali alsaalixi waalixsaani wanaxwi dalik, sida cilmiga, sida islaamka, sida iimaanka, sida biriga, sida taqwada, sida camalka saalixa, sida ixsaanka iyo samafalka iyo wixii la mid. Laa bimujaradi kowni alinsaani carabiyan aw cajamiyan aw aswada aw abyada, walaa bikownihi qurawiyan aw badawiya. Laakiin laguma kala yacni fadli badno oo keliya insaanku inuu carab yahay ama cajami yahay ama uu madow yahay ama cad yahay ama uu reer magaal yahay, ka kalena reer baadiye yahay. Marka la ismaagayo waxaa la leeyahay ninkan waa dhoros, waa reer baadiye baa la leeyahay. Laguma kala qiimi badna kaas. Lacamruka ma alinsaanu ila bidiinihi, falaa tatruk itaqwa itikaalan cala annasabi, laqad rafaca waqad wadaca ashirku annasiiba abaalahabi. Insaanku wuxuu sharaf ku leeyahay diinkiisa, ee ha ka tegin alla kacabsiga subxaana wa tacaala adigoo tala saaranaya nasabkaaga iyo meesha aad ka soo jeedo. Islaamku waa kii kor yeelay Salmaan Al-Faarisi. Man abuuka yaa Salmaan bay carruurta ku yidhaahdaa. Islaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi. Islaamnimada abtir ii ah, meesha aan ku faanayo iyo yoolka aan higsanayo iyadaa ii ah markay reer Qays iyo reer Tamiim ay ku faanaan. Islaamku wuxuu kor yeelay, alla kacabsigu wuxuu sharaf u yeelay Salmaan Al-Faarisi iyo Bilaal Alxabashi iyo Suhayb Alruumi iyo raggii la midka. Waqad wadaca ashirku annasiiba abaalahabi. Ninkii nasabka iyo qurayshiga sheeganayay Abaalahabna shirkiga iyo gaalnimadu hoos bay u dhigtay. Fi saxiixayn waxaa ku sugan min xadiisi Camr ibnu Caas baa nebigu wuxuu yidhi: ina aala bani fulaan Abijahl, yacni ehelkiisa iyo qaraabadiisu ay culimadu ku fasireen laysuu liya biawliyaa, xigto iima aha, qaraabo iima aha, inamaa weliya allahu wa saalixu lmu'miniin. Waxaa weli iyo alle iyo rasuulkiisa iyo dadka mu'miniintaabaa xigto iyo ehel ii ah. Waxaa sharaf iyo qiimo leh ruuxu alle subxaana wa tacaala inuu ku xidhnaado, alle ka cabsigiisa laga helo. Ilaahayna sidaasuu ku ammaanay: ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun waladiina hum biaayaati rabbihim yu'minuun waladiina hum birabbihim laa yushrikuun waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila anahum ilaa rabbihim raajicuun ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum lahaa saabiquun baa ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Alla ka cabsigu marka waa mawduuc aad iyo aada u qiimo badan oo la doonayo ruuxu inuu yacni markaa uu ku sifoobo majaalista dikriga ah iyo caalamka. Marka aynu kelimaadkan iyo tawciyadan laysu sheegayo, ikhwaani fillah, qalbiyadeennu waa inaanay qaafiliin noqon. Qalbiyadeennu kuwo sii jeeda, wacdii buu dhegaysanayaa, waa la baashaali, fariimaa laysu qoraya. Waxaa laga hadlayaa in naar laga hadlayo. Waxaa laga yaabaa tafsiirkii in lagu jiro waciid. Waxaa laga yaabaa qiyaame adoo taagan muuqaal yacni markaa fool xun la sawirayo, ahlu naarkii iyo ciqaabkii iyo cadhadii Ilaahay subxaana wa tacaala. Adigana kelimaad baa ayaa soo qoraysaa: haa abbaayo, aboowe, waa kaa helay, waa kan, xaggee joogtay ayaantan. War mowqifkii qiyaamaha la taagan yahay. Tafsiirka waxaa lagugu dul akhriyayaa meeshii selafku ay ka ilmayn jireen: wain minkum ilaa waariduha kana calaa rabbika xatman maqdiya huma nunaji aladiina ataqow wanadaru aldaalimiina fiiha jisiya. Taqwadu waa waxa buundada iyo jidka siraad lagaga gudbayo. Ilahay wuxuu ihi: wain minkum ilaa waariduhaa, ruux idinkama mid ahaa ilaa waa ku arooraya. Huma nunaji aladiina ataqow, kadib waxaanu badba alle subxaana wa tacaala ka cabsanaya.
Wanadaru aldaalimiina fiiha jisiya, kuwa daalimiintaana iyagoo jilbaha yani jilba kududa oo yacni jilbaha loo legday ayaanu kaga tegaynaaba Alla yidhi subxaana wa tacaala, meeshaa iyagoo jilba jooga. Qalbigaaga waa inuu soo jeedaa. Dareenka cabsidaada iyo qalbigaaga waxaa soofayn kara waxaa lagugu dul akhriyaya inaad la noolaato. Waata Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahy: wauslifat aljannatu lilmuttaqiin. Jannadii waxaa loo soo dhoweeyey kuwa muttaqiinta ah. Asbaabta aad jannada Rabbi ku mutaysanaysaa waa taqwada. Wauslifat aljannatu lilmuttaqiina gayra baciid. Hada ma tuucaduuna likulli awaabin xafiid. Man khashiya alraxmana bilgaybi wajaa'a biqalbin muniib. Udkhuluuha bisalaam, dalika yowmu alkhuluud. Lahum ma yashaa'uuna fiiha waladayna maziid. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu qalbigeenna uu ku nooleeyo dikrigiisa iyo alla kacabsigiisa subxaanahu wa tacaala. Rabbi waxaan weydiisanaynaa adduunkan inaanu nagu fitnaynin. Rabbi waxaanu weydiisanaynaa inuu diinkiisa nagu ciseeyo, risaalada Rabbi kuwa xambaara ee ku dhaqma inuu Rabbi naga dhigo. Aakhirana Alle subxaana wa tacaala camalkeenna inuu naga aqbalo, nagu karaameeyo jannooyinkiisa qiimiga badan iyo martiqaadkiisa, hadhkiisa uuna hadhiyo maalinta aan hadhkiisa mooye hadh kala jirin, naga dhigo kuwii yacni meeshan Ilaahay dartii ugu soo kulmay, isku jeclaada, ku kulma Alle dartii subxaana wa tacaala, ku kala taga asbaabo adduunyo oo ay isugu yimaadeen aan jirin, waxay isugu yimaadaan ay tahay Alle subxaana wa tacaala dartii, isu jeclaada, isu xidhiidhiya, isu xurmeeya, kuna kulma kuna kala taga inuu Alle naga dhigo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma as'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafica. Wajazakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Jazakum allahu khayra.